Masaajid baa soo wacaya ama waxaa soo wacaya kii Xasan Ciidkii, waxaa la leeyahay Fariid baa tahay miskiin. TikTok baa la iska joogaa. You guys waxaad tihiin addoon Isaaq baa iska tahay miskiin ya daras miskiin. Xaniyo waa iska dulmoole. Okay, Dhulbahantaha kelmaduun baan ka jawaabi, kadibna 15 daqiiqaan siinaya mayga. Qof kastaba shantiisa daqiiqaan siinaya. Kelmaddaasuun baan ka jawaabi. Dhulbahante Ilaahay ayaa guusha siiyey. Nacam billaah baan leenahay. Kalimatul xaq weeyaan, waa dhab. Laakiin Ilaahay guusha muxuu ku siiyey? Waxay la yimaadeen dee, waxay la yimaadeen dee sababtii bay la yimaadeen. Dagaalka gala ayaa ka horreysa ayaa la yidhi. Ilaahayba amarka Ilaahay baa siiyey, malaa'igta ayaa garaadka dhegta ugu sheegtay dagaalka gala. Ninka maanta la dilaya walaalkii ee raba in uu dhuuntahay waa doqon buuri, dagaalka gala buuri. Ilaahay muxuu simay markaa? Ilaahay wuxuu simay qadarka iyo odhaahduu simay. Taris laandheerannimo. Markaa ninka Dhulbahante ee qalaskii waa kaa laandheeraysan yahay adoo miskiin Gadabuursiya oo 2024-kii Hargeysa ku maamusho. Ilaahay baaba idin kala fadilayba. Fadligiinu wuxuu inta samada iyo cirku isku jiraan baad isku jirtaan. Ilaahay baa idin kala fadilay. Wuu kaa fadli badan yahay sabab isagoo maanta waa xor, waa tayib, waa Daahir, magaaladiisii Laascaanood buu dhex fadhiya, calankiisii Khaatumo ayuu harsanaya. Sida ina bahalkii u laandheereeyay Soomaaliga, laandheeraha laandheeruu tegey ee Jaamac Siyaada ee maxay Jabuutiyaawi la yidhaahdo. Ninkan la midka ma taqaanaa? Waxaa lamida ganacsadaha ina Idris la yidhaahdee, waxaa lamida Reer Axmed, waxaa lamida ka ganacsadaha la yidhaahdee ina Xaaji Abakor la yidhaahdo, waxaa ka mida kuwa Maxamed Casiya, kuwa Habar Cafaane, kuwa Makaahilkaaba isku wada dara. Ma tihiin niman saas? No, Ilaahay bay maanta waad kala fadli badan tihiin, fadligana Eebaa bixiya ininka, laakiinse haniyad jebina, don't give up, ka shaqeeya, dadaala, is urursada, wadasabyada isla gala, suumamka gala, tashada, qoriga qaata, dagaalama. Kelmadda dagaalama baad ka xanaaqdeen soomaa Dhulbahanteen yidhi anoo qalasfahayaan maanta waxaan ilaahay oo afkaarta Khaatume aaminsan. Dagaalama xafajoy Gadabuursiyo, ma dagaalamaysaan soo maaha? Ka baxa TikToka, gada out, iskaga baxa TikTok. Meelaha fagaarayaasha raggu yimaadaan ha imanine. Waa shame inaad timaadaan. Maxaad ka sheekaynaysaan hadda? Maxaan iga dhegaysanaa? Maxaad lacag ma haysataan, gifti ma haysataan, libaaxye ma haysataan, calan ma lihidina, maamul goboleed ma lihidina, madaxweyne ma lihidina.
War haya soo yar koob haye.
Iminka gobolkiina madaxweyne ma leeyahay, ininku ma maamushaan, wasiirre ma leedihiin, agaasimayaal ma leedihiin, saraakiil ma leedihiin, ciidan ma leedihiin, waxba ma lihidina.
Haya, soo koob dee dhulma inanka dhulmaanto.
You guys halka iska timaadeen, naagaa wax ma dhaantaan, rag ma tiidina. Ka baxa meesha, iskaga baxa, orda iska dhuunta, orda qolalkan tega agtiina oo qolka inagu dhegan tega oo orda inankiina fanaanka ee wasakha orda u iibiya laptop oo u qarafeeya.
Waduba
Qolkaa tega u qarafeeya, orda qolkaa intaad isku urursataan uno ah Maxamed Asar libaax u dira inanka waxaan u iibinaynaa laptop laptop.
waa bal haya dee shaqaalaha ka qaado. Maxaa tiri Sultan Cali?
2024-ka bishii, 2024-ka bishii sideedaad 17-keedii bay Gadabuursigu TikToka nin dhaadhaana oo wasakha oo baastara oo Boorama jooga waxay ugu iibinayaan laptop oo loo qarafeynaya. Inta qol lasoo qabsan waxaa la leeyahay mataahina libaax xuntira mobile baan u iibinaynaa, Abar Cafaaney diyaaradira maxaad diraysaa?
Wareedhe,
Soomaalidu qolka way soo fadhiisatay. Anu qolkaasi markaan arkay waxa ka socda baanaanu ajendihii halkan keenay kale si aan nii karbaasho. Hoostaan ka yara eegay magacaygii kale intaan eegay, waxaan is idhi bal tolkaa eeg waxay samaynayaan.
wareedhe.
300 oo qof iskugu yimaadeen, saddexdii boqol qof iskugu timaaday daaqaday koreen. Markaas waxay leeyihin Maxamed Xasan diyaaradira Makaahila uno diyaaradira. Isna wuxuu ka dhex leeyahay haddaad ii iibin weydaan laptop iyo suud aan xidhoon inugu heeso, inugu heeso hee dolta Daahir Calasow baan tandihun ayowna maxaad ku dihi buu mid kale ka hoos leeyahay. Uuna waxaan ku dihi hee huuno maxaad ku dihi huuno uuna dadkaygii way isii waayeen mobile iyo laptop Daahir Cali Sow ayowno wuu adigu isii huuno. Waxaan qabiil ma tiidina guys, you guys qabiil ma tiidina, shame baa tihiin, fucking shame.
Waayahay, haddaba noo yar dhiib haddaba.
Maxaad u xidhi weydeen waxaa Booramu joogaay? Maxaa TikToka uga xidhi weydeen?
War lagama xidhee, xor buu yahay, xor.
Maxaa Boorama looga xidhi waayey?
War waxaas
Booramuu joogaay, maxaa loo xidhi waayey? Waa reer ceebayse, maxaad u qaban weydeen? Kuwa qolka soo furtay maxaad u riboodi weydeen? Maxaad sumcaddiinna iyo magaciinna u baabi'isaan?
Waxay aad dadnimadiina u baabiisaan. Maxaa keenay 2024-ka bishii sideedaad?
Walaal, bahalkan ma ka hadlaa?
Maxaa keenay inaad qol intaad isugu timaadaan tirahdaan nin baan laptop u iibinaynaa, oo publicly aad u dhahaysaan gifti baan ugu ururinaynaa, ood weliba u leediin haddaan huuna bixin weyno, huuna haddaan bixin weyno, Daahir Calasow buu inaga tegayo, hadduu Daahir Calasow inaga tagana waan ceeboobaynaa. TikTok ma laptop baa la iskaga iibiyaa? What the fucking is going on? Waxaan khaldani muxuu yahay? What's the going on? Aawe dadnimadiinni, aawe sharaftiinni, aawe cisigiinni, aawe dadnimadiinni, human being-nimadiinni, aawe dadnimadiinni, aawe dignitygiinni aawe? Ninkaasi Boorama joogaa, sax? Inanka Awdal State sheegta Boorama waa lagu xidhaa. Sabab baa loogu xidhi waaye Boorama inanka sharafta Gadabuursi ku ceebeynaya TikTok ee Boorama jooga? Ilaa inanka SNMta diidaba waa la xidhaaye. Maxaad u wici weydeen adigu? Maxaad Saajini u wici weyday iyo Xasan Ciid nin Jibriil Onisaa tahe? Adigu maxaad u wici weyday ninka la idhaa Booni, kan Suldaan Cali wataan la hadlaya iyo ninkan Shakaal wataan la hadlaya ninka?
Aniga mabuuni
Maxaad u wici weydeen?
Horta faa imaad.
Maxaad u wici weydeen? Walaa dhegeysta, dhegeysta. Anu su-aashaan weydiinayo, anu su-aal baan weydiinaya, anigu su-aal baan weydiinaya, anigu su-aal baan weydiinaya, anu hal su-aal baan weydiinaya, hal su-aal baan weydiinaya. Waxaan idhi inanka Boorama joogay Awdal State wataba waad basaastaane oo basaasiin baa tihiin oo waad sheegtaane, waad basaastaane oo waa la xidhaa. Hablaha qadiyadda aaminsan baad basaastaane, waa la xidhaa. Hablaha gobolka jooga, inamada gobolka joogaba waad basaastaane, waa la xidhaa.
Looma xidhe, qof baahi looma xidhaya keen faahiye. Qof baa baahi loo
Miyuu baa waa ma baahi baa ninka mobile raba iyo laptop?
Baahi baa oo baahi.
Laptopku ma baahi baa?
Waa tuug baa la
Laptopku ma baahi baa? Maxaad u xidhi weydeen Boorama joogaaye?
Maya.
Maxaad u xidhi weydeen ood u odhan weydeen ninka reerkiisa inankaagu sharafta reerku ku dheeldheelaya ee qabta xidha? Maxaad u wici weydeen inanka Boorama joogaba waa la xidhaa, Somaliland wax ka sheega waa la xidhaaye.
Hadda qolka waxaa jooga, qolka waxaa jooga.
This is so fucking idiot people.
Wari maqal,
Waxaan qabiil maaha, qabiil maaha dadkani.
Faahiye maqal inaadeen maqal.
Qabiil maaha.
Horta inaadeen inaad magaca kaa difaacanaad rabtaa faahiyo.
Aan qabiil maaha. Qabiil ma tiidin aniga. I'm fucking shame.
Mayga wareejinayo.
Inaad 300 oo qof qol iskugu timaadaan ood nin tidhaahdaan waan u baahaynaynaa, mobile buu rabaa iyo laptop iyo suud finaanna aad ku sheegtaan.
Okay, Wiilka iyo gabadha Dhulbaante maqal, arrimaa dhegeyso.
Very shame. Shame wallahi billahi.
Wiilka iyo gabadha Dhulbaante ee caawa qolkaaga jooga, war bale maqlaa, war inaad
La xawla walaa quwwata illaa billahi alcadiim.
War bal jooga de war waxaan ku yidhi faahiye, wiilka iyo gabadha Dhulbahante caawa qolkaaga jooga ee maamulka Khaatumo diidan muxuu ugu nabadgeli waayey Laascaanood caawa?
Dee sidaad una horgalaha jeclayn uuna tol ka dhigan, adu horgalahaaga waxaad lahayd Xasan Ciid waa ina adeerkeen, waa nin fiican, waan jecelnahay, waa ina keeni, way noo soo hagaagi, waxaasaad ka sheekeynaysa haddaad. Laakiinse markaan ku weydiiyey Xasan Ciid ma horgalaha, haddaad dhihi lahayd waa ay. Anigu waxaan u aqaanaa Saajin iyo Xasan Ciid iyo Booni iyo Buuxane ayida Muuse Biixi. Soo Muuse Biixiba wasiiradii Daayir Rayaal wuxuu ku sheegay jaariyado.
Walaalukaadi.
Anigu ayi baan ku tilmaamay, brother.
Walaalukaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Imankaan soo qorayaaba loogada inay ay yihiin kuwaas.
Faahiye, u kaadi, ha soo qorin, bal horta joogso.
Waan soo qoraya loogadayda, haddaan soo qori.
War heedhe, see loo hadlaa caawa?
Haddaan soo qori.
Lahaa hadalka waa qaybinayaa baad lahaa soo.
Hadda
Qaado shantaada daqiiqo. Haye, qof kastaba shantiisa daqiiqaan siini. Haye, qof kastaba shantiisa daqiiqaan siin. Haye.
Okay, maqal. Qabiilnimo.
Qof kastaba 5 daqiiqaan siinaya.
Qabiilnimo. Anu run baan kuu sheegayaa. Qaabkan aad wax u wado faahiyow halgan ma aha. Waa baabiin weeye. Waa baabiin ummadda Gadabuursi. Aad doonayso in ay aabbahood wasaanay baaba'aan. Maqal.
Ogaadi, waa ku siin shantaada daqiiqo. Haye, qaado shantaada daqiiqo. Kolba dhinacaa doonta u tuur, mar Somaliland iska noqo, mar Awdal State, waxa doonto ku soco.
Inaad rikaadi, qabiil hadduu jiro oo cidda laga dhalin lahaa iiga maayo naga joog. Hadduu qabiil jiro
Dee sooniga ku siiyey 5 daqiiqo, sooniga ku siiyey hadal.
Hadduu qabiil jiro oo qabiil naf leeyahay faahiyow, oo magac sharaf badan laga dhalanayo, oo ilaahay cid kaa dhalin lahaa reerka Gadabuursi oo caqliga iyo dhaqanka iyo cilmigaba laga golnuugu ilaahay kaa dhaliyo, horta abshirdhe ee waanad garanay inaad ifahantaa baan rabaa. Anigu Gadabuursaa la yidhaah, fucking Gadabuursi gaan baa la yidhaah. Caqligii ummadda Soomaaliyeed baan ahay.
Waali meeshan loogama baahnaa. Waa la waashay iyo cid baa waalatay iyo maryaha daadiyeen iyo marya casbay wataan iyo waxaa kuma shaqaynaa annagu. Qurbaha Soomaalidu way ku soo jabtay. Reerka keliya ee successful qurbaha ka noqday baan nahay. I believe it. Qurbaha maanta haddii la dhex galo, sakhraan dhacdhacaya oo nolosha ka dhacay oo Gadabuursiya ninka keenaay, madax dad baa naga ayaanu ka bixinaynaa. Lama heli karo qoys Gadabuursiye oo si fool xun u burburay. Haddii la helo oy Soomaali keento, dad dhisan baanu nahay oo sharaf iyo milgabale. Waa la soo jabay, halkanaa la joogaa, halkanaynu wada joognaa. Gadabuursigu nuucuuga nool yahay qurbaha.
Ma Halkaa iigu celi, maxaa tiri? Qurbaha successful baan ka nahay, khamriga ma cabna miyaa tiri?
Maya, wax noloshaba seegay ma lihin baan ku yidhi. Dad barbotiga
Oo nacamdaka qurbaha jooga Gadabuursigu dad sakhraamina mala baa tiri?
waar ma lihin, u banee meesha ka dhaqaaqinaan dahay waa labada daqiiqaan
Haye, ma halkaasaad inala aaday markaa haddana? Haye, ku socotan oo tukalo inagu cusube.
Reerka yagaan kuu reerka yaga sharafkoodaan kuu sheegayaa. Dad waxaanu nahay Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey oo haween iyo ragba muraadkii qurbaha loo yimid barboorti ku noqday oo wax ku bartay oo ka shaqaystay oo Soomaalida sumcad u soo jiiday baan qurbaha ka nahay. Ma nihin dadka qaldan ee Soomaalinimada ku soo qaldamay. Dad lagu hirtaabaan nahay oo markaanu gadabuursan nahay sumcad ku dhaxle ummadda Soomaaliyeed, sharaf baan nuu soo jiidnay. Waynaad fahantaa.
Oo masaajidada kuma oo badnaba be.
Waar masaajid iyo hawla ka hadli mayne, ma sugi, may sugi.
Haye.
Magaalaanu ku leenahay, waa magaalada saddexaad ee ugu weyn, waa the third largest city in Somalia, magaalada Boorama.
Haye.
Marka laga yimaado qabiilka Godobuursi, shantii ummadda Soomaaliyeed baa joogta. Maxay ka soo doontaan? Iyagoo jaban bay noo yimaadaan, iyagoo kala socday noo yimaadaan, iyagoo dhimarka iyo lugaha habaal abay noo yimaadaan. MOT baanu sarnaa oo dad baanu ka dhignaa, cilmi baanu caqligooda gelinaa, kambasiyaan samaynay waxbarasho oo ciiddaa ka badan oo humanism from xawayaantu bini aadama.
Oo
Daarood baad ahayd, Gadabuursaa lagaa dhigay, tay baanu u soo xidhnaa.
Qadiyaddii maad iska ilowday markaa iminka? Ma qaybtii nabadaad bilowday?
Maqal, waan kuu soo socdaa. Maya, waan kuu soo socdaa.
Qadiyaddii maad iska ilowday Awdal State wixii farahaad ka qaaday, dib baad iminka u noqotay Gadabuursigii dhabta ahaa miyaa ee nabadda jeclaa hadda again haddana?
Adduunyada, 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 adduunyada. Faahiye, faahiye, hogaamiye, maqal. Adduunyada waxaa lagu faanaa ee legasiga lagu faanay ee adduunyada caan dee.
Wallaahi waa yaab.
Maqalay walaala dee. War waad iigu dari, anu I don't care, waad iigu dari wallaahi. Waxaan ka hadlayaa
Damee qadiyad baan wadnay, qadiyad baynu rabnay inaan bislaynay.
qadiyad kamaad wadina, ceebayn baad waday.
Sawdiga imika igu noq sawdiga ceeb maxaa la idhaa?
War dhegeyso been dhegeysta Gadabursaad liidaysee. Waxaanu nahaanu sheegaynaa, waxaad sheegaysaa beene. Maxaad ka hadlaysaa, Faahiye? Inaadeer mataan doonayu ka hadlaad leedahay, Faahiye.
Dee maamul baynu ka hadlaynay, demee maamul baynu ka hadlaynay, system maamul.
Waa ragga ragga tolkii, waa ragga dhab ku wada hadlee. Dhegeyso, ima qalda inaadeer.
Dee system maamul baynu ka hadlaynay, system maamul.
Hista maamulka maynaan hadlayna. Jiritaanka Gadabursigaad lahayd waa baraankii oo wax jira maaha inaanu nool lahay oo.
Oo sawdiga lahaa waxaan ahay.